Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa soo riday diyaarad aan duuliye lahayn oo Turkigu leeyahay, taasoo loo arkayay inay halis ku tahay ciidamada Maraykanka ee Syria. Waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Soo riditaanka ayaa yimid xilli uu Turkigu beegsanayay xoogaga Kurdishka ah ee Syria, taasoo ka dambeysay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Ankara oo ay sheegatay kooxda PKK. Ciidamada Maraykanka ayaa arkay diyaaradaha droonka oo fulinaya duqeymo subaxnimadii hore ee Khamiista, oo qaarkood ku sugnaayeen aagga howlgallada ka xadidan, taasoo qiyaastii u jirta 1 kiilomitir ciidamada Maraykanka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo la hadlay warbaahinta. Saacada kadib, diyaarad daroon oo Turkish ah ayaa ku soo laabatay aagga, waxaanay u soo dhaqaaqday dhanka ciidamada Maraykanka. Inkastoo ay jireen waxay saraakiisha Maraykanku ugu yeedheen tobaneeyo baaq oo loo diray dhanka militariga Turkiga. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa la hadlay dhiggiisa dalka Turkiga, isagoo ku booriyey in la qaboojiyo xiisadda waqooyiga Suuriya iyo muhiimadda in si adag loo ilaaliyo qawaaniinta isku dhacyada iyo isgaadhsiinta iyadoo loo marayo hab militari. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa xaqiijisay wadahadalka labada mas'uul, iyadoo sheegtay in labada sarkaal ay ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Syria. Maraykanka waxaa Syria ka jooga qiyaastii 900 oo askari.